Bismillaahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Istanbul Kitchen. Maanta waxaa sameynaya, insha Allah, shrimp and bariis iyo qudaar yar aan karin doono, insha Allah. Qada yar oo aada iyo aada u fudud waaye, insha Allah. Shrimpka waa kano, waa soo dhaqday, insha Allah. Inta iigu jiro bariiska iyo qudaartana way ii yaalaan, insha Allah. Shrimpkeenaan qasanaynaa, insha Allah. Shrimpkeenaan qasanaynaa. Marka saucekii aan sameynaa, insha Allah. Olive oil waaye ama saliid saytuun saa u taqaanid aan inta ku shubtay. Wax yar adi waa liin dhanaan ama lemon juice saa u taqaanid. Waxaan ku darayaa toonta shiidan waaye ama garlic powder saa u taqaanid. Ta kalena waa isticmaali kartaa, midda freshka waa jarjari kartaa, waa ku shuban kartaa, waa ku darsan kartaa. Oregano waan ku darayaa, insha Allah. Markaan caraf yar oo inaba caadi ahayn u yeelo. Waxaan ku daraynaa barbarooniga shiidan waaye ama paprika waan ku darayaa. Waxaan ku daraynaa cusbo, kuma daraayo, vejigaan ooga dhigaya cusbo, insha Allah. Noocaas uu egyahay. Marka intaasay ka kooban yihiin. Intaas soo si fiican usoo walaaqay waa isoo, insha Allah, si fiican usoo qasay. Saucekeena shrimpkan ku kor shubanaynaa, insha Allah. Waan soo qasay. Waxaan rabaa inaan la dhigo, insha Allah, oday ugu yaraan 2 saac aan dhigayaa ama ka badan waan dhigi kartaa, insha Allah. Intii aan ka gaarsiinaynaa, maasha Allah. Malaay wax walbay ahaato aad sameynaysid, malaayga, wax seafoodka oo dhan, waxaa fiican inaad ku dartid liin. Liinta inaba caadi ahayn ka dhigay dhadhan ah macaan badan. Marka saas saucekan gaarsiinaya. Maasha Allah. Marka 2 saacaan iska dhigaya dhinac, waxyaalaheena kala sameysanayna, insha Allah. Intuu shrimpkeena noo yaal, insha Allah, bariiskeena sameysanaynaa iyo waxyaalahan ka sameynaya bariiska aan ku dari doono. 2 koob aan soo cabiro waayo, insha Allah. Si fiican iskaga dhaqa, ugu yaraan saddex jeer waa inaan dhaqdid bariiska. Basalaan ku dari doonaa, kana cusbo ooga dhigi doonaa. Cusbona waa isticmaali kartaa, ani kanaan jeclahay. Bariiska maanta waxaan ku sameynayaa butter milk aan ku dari doonaa, insha Allah. Bariiska aan isticmaalayna waa noocan aa ujeediin. Channelkayga waxa dhan bariis ku jiro kanaan ka sameeyaa, insha Allah. Qudaara inta ii taalo, qudaartana gooniyaa rabaa inaan u sameeyo, insha Allah. Waxaan ku dari doonaa digirtan, chickpeas oo u taqaaniin, iyo xawaashidaan ku daraayana waa idinla socodsiinayaa. Haddana bariiskeena karsanaynaa, insha Allah. Qudaarta aan gooni u karinayo waxyaalahay ka kooban yihiin aan idiin sheega, insha Allah. Inta yaanya igu jirto aan soo jarjaray, hal xabo yaanyo ah, bocor waaye ama zucchini saa u taqaanid, basal, barbarooniga oo jaalaha waaye ama orange, jaalaha kan ahna waa kana, kaarooto, insha Allah, iyo bisbaas aan soo jarjaray waaye. Intaasay ka kooban yihiin. Waxaan kaloo ku darayaa digirtaneeto, chickpeas, insha Allah. Bariiskeenaan karinaynaa, saliid yar aan ku shubayaa, insha Allah. Basashan shiilayaa wax yar, insha Allah. Waa isoo noqonaynaa. Basashii way noo soo shiilmatay. Basasha si fiican hadaa iskaga shiishid, bariiska way ku dhex baaba'aysaa. Marka shiil markay karinaysid, insha Allah. Intaas hadda bariiskaa ku darsanaynaa. Bariiskii aan si fiican usoo dhaqay, insha Allah. Bariiskana si fiican iskaga dhaqa. Bariiskan waan shiilayaa, insha Allah. Waan isku soo noqonayna. Waxaan ku darayaa veggiegii, insha Allah. Seasoning intaasoo soo.
Waa shiilaya insha Allah. Intaan ku darin caanaha. Buttermilkeena ku darsanaynaa insha Allah. Caanaha waa caanaha dhanaan, maasha Allah. Intaan wax yaroo biyo kulul aan ku darayaa hadhow. Intana hadda kusoo karinaya insha Allah. Bariiskeena saan noogu soo karayaa. Waxaan ku daray wax yaroo biyo ah, glass biyo ahaan ku daray insha Allah oo kulul. Marka ha noo soo karo, waa isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, bariiskeena wuu noo soo bursaday insha Allah. Waa yara huurinayaa wax yar, foilkan korka ka saaraya, waan ku huurinayaa. Haddana qudaarteena shiilanaynaa. Wax yaroo saliid ah inta kusoo shubtay insha Allah. Basasheeni aan ku karinaynaa insha Allah. Basashaan soo shiilaya xoogaa soo noqon. Kaarooto iyo basashii waaye wax isku shiilaya insha Allah. Wixii kalaan ku daraynaa, waxaan kala reebaynaa. Marka intana waa isku shiilaya, waa isku soo noqonaynaa. Waxaan ku darayaa veggie-gii insha Allah. Waxaan kaloo ku darayaa haruud, wax yaroo haruud ah iyo paprika, barbarooniga shiidan insha Allah. Haruudana noocaas intaas isku karinayaa, isku noqonaya. Hadda digirteena ku darsanaynaa ama chickpeas taqaanid. Wax yar oo biyo ah meel dheer aan ku shubaya insha Allah. Marka intaas usoo karinayna. Maasha Allah, qudaarteena waa noo kartay. Wax yaroo biyaan ku kariyey aan ku shubay insha Allah. Intaasaa aan ku ekeenayaa, dhacankaas yaraan ku reebayaa maasha Allah. Waan ka dansanaynaa. Haddana shrimpkeena aan sameysanaynaa. Maanta waxaan u karinayaa kabaab ahaan, shrimp kabaab waaye. Marka saan u gelin ani birahana ii yaalo, usha hadday ku taalaan waa ku sameysan kartaa wixii ku yaalo insha Allah. Saasaa u gelgelinayaa. Maasha Allah, wax aada iyo aada u fudud. Adig midkiiba waxaan ka dhigi doonaa insha Allah shan xabo soo qaado. Marka saasaa kasoo wada dhigayaa kulligooda, waa isu soo noqonaynaa. Maasha Allah, saanaan kasoo wada dhigay. Haddana waan karsanaynaa insha Allah. Birtan aan ku karinaya insha Allah. Saliid yaraan ku daraa, waa barar waxaan ku shubay insha Allah. Intaasaas hada noo dhalaalo. Marka saanaan usoo saarayaa shrimpkeena insha Allah. Aada iyo aada u fudud waaye. Maasha Allah. Wax yar waxaan ku shubayaa saliid saytuuni ama olive oil saa u taqaana. Korka uga shubayaa. Maasha Allah, wax yaroo liin aan ku miirayaa korka. Liinta dhadhan inaba aadi ahayn u yeelay. Haddana dhinaca kale u gedinaysaa insha Allah. Maasha yeelaysaa. Maasha Allah, kale waa gedinayna insha Allah. Waa la gedinaa.
Marka saasaan kusoo wadayaa insha Allah, waa isku soo noqonayaa suu kusoo baxa. Maasha Allah, qadadeena saanay kusoo baxday, shrimp kabaabkeena iyo bariiskeenii buttermilk lagu kariyey, caanaha dhanaan insha Allah. Maasha Allah, qada yaro oo iska fudud oo inaba caadi ahayn oo caafimaadna leh, qudaaro badanaa ku jiro insha Allah. Haddaa ka hesheen, subscribe-ka ii saar, like-ta, share, comment-kana waa dhinaciina.